Gudoomiye, kolle anigu doodan waxaan ka yara baarayaa dhinac ka duwan dhinacyada ay mudanayaashu ka eegeen oo xagga sharciga ah. Waxaana kolley iska aaminsanay inaan shirguddoonka iyo mudanayaasha in badaniba aanay fikradda halka anigu aan saaka ka hadlaayo ay ka tahay waxaan haabkaba idinku jira, waxaan haabkaba idinku jira inay ka tahay ayaanaan aaminsanahay. Laakiin anigu dee waajibkayga shaksi ahaaneed waan iska gudanayaa oo aragtidayda waan ka dhiibanayaa. Guddoomiye, waxaynu ognahay saaka dee miisaaniyad baa aynu hor taallaa. Miisaaniyadda aynu hor taallaa sharciyan cidda loo ansixinayo ee ma garanaysaa isticmaalkeeda, ma garanaysaa lagu aaminayo, waa inay markeeda hore noqotaa cid sharci tilmaamay oo sharci oggolaaday. Dee bahalka waa dee waana baxaya haddana waanu baxayaa guddoomiye, haddana dee hadal male wasi halow. Haddaba mid kale. Markaa waxaan golaha ka codsanayaa oo aniga arrintaada fikradeyda geysanaya, anigoo aaminsan inaan arrinkaasi maanta ka hadalkiisu aanu haadka inoogu jirin, haddana waxaan codsanayaa dee inay dhegeysto oo arrin sharci baan ka hadlayaa ee waktigeeda la siiyo.
Xildhibaan Xuseen, dee maxkamad maaha, miisaaniyadda ka hadal.
Miisaaniyaddaan ka hadlaya iyo sharciyadda iyadaan ka hadlaya.
Sharciyadda iska daayo. Sharciga iska daayo, miisaaniyadda ka hadal.
Miisaaniyaddu waa sharciga horyaal, iyadaa sharciga, iyada lafteedaa sharciga gudow.
Waa sharciga.
Marka waxa weeye horta miisaaniyaddu waxay waajibinaysaa cashuur dadka laga qaaday isticmaalkeed iyo qaybinteed iyo sidii hay'adahaas dee magaranaysa loogu kala qoondayn lahaa ayay waajibinaysaa. Hay'adaha gacanta ku qabanaya cashuurtaas waa inay noqdaan hay'ado sharci jideeyey, sida cashuurta lafteeda qaadisteedaba uu sharci u jidaynayo ee ummadda loogu waajibinayo, ciddii u maamuli lahaydna waa inuu sharci jideeya. Waxaanu ka warhaynaa xukuumadda maanta dalka ka dhisan dhammaan badi wasaaradaheeda, badi aan idhaaha badi wasaaradaheeda ee buugga miisaaniyadda inoogu qoran iyo hay'adaheeda kale ee madaxa bannaan, badidood kuma salaysna xeerkii nidaamka kala xadaynta xukuumadda, xeer number 71/2015, kuma salaysna. Wasaaradaha waxaa lagu saleeyey digreeto madaxweyne ayay ku salaysan yihiin hay'adahaas. Waxaa jira hay'ado badan oo xeerkaasi sheegay oo wasaaradaha oo meesha ka maqan oo baaba'san oo aan jirin. Waxaa jira qaar badan oo shaqaynaya oo aan xeerkaa ku aasaasnayn, xeerkaasi aanu tilmaamay. Waxaa jira in badan oo magaca ay adeegsanayaan aanu ahayn magaca xeerku tilmaamay. Marka ay sidaa tahay, anigu waxaan is leeyahay dee hay'adan qodob xeerba ku fadhiyey adduunka loo dhiibaa iyo isticmaalkiisu waxaan is leeyahay waxbaa ku jira sharciga, waxbaa ku jira. Taas waa xukuumadda dhexe. Golayaasha deegaanka waxaanu ognahay in muddaxiloodkooda dhammaaday. Waxaanu ognahay inaanu jirin qodob dastuur ama xeer kale oo tilmaamaya inay ama sii fadhiyaan ama cid ay u kordhin karto muddo xileedka. Xeer tilmaamay ma jiro. Waxaase dastuurku si cad u tilmaamay oo qodobkiisa 111aad, waa dastuurka, qodobkiisa 111aad wuxuu si cad u tilmaamaya in xogeeyayaasha dowladaha hoose, xogeeyayaasha dowladaha hoose iyo madaxda laamaha dowladdu ay xilka sii hayn karaan ilaa inta laga soo dooranayo golo degaan oo golaha muddaxileedkiisa dhammaaday kadib. Qodob dastuur baa sidaa sheegaya. Mudanayaasha qaar baa marka meelaha ku yar sheekaysano fikirkoodu yahay xeer baa Hooseeya oo waxaaba mararka qaarkood la duri karaa ama la isweydiin karaa talow madax bannaanida iyo mustaqiladooda ayaaba la isweydiin karaa. Waay hay-adada odhan kara jeebka bay xukuumadda u gelaya. La yaabku wuxuu yahay markaa sababta ay madaxweynuhu uga dooranayo in sharci darre lagu joogo isagoo helaya qodobkii uu xeerku tilmaamay ee magaranaysa. Markaa guddoomiye, waxaan ku soo baxay, waxaan kaga baxay, anigu waxaan soo jeedinaya, waxaan kaga baxaya miisaaniyaddani maadaama aanay xeerarka, xeerkii kala xadaynta xukuumadda iyo xeerkii law number 71/2015, labadaa midnaba aanay ku salaysnayn in miisaaniyaddan.